Yani wadaad xanaaqay wax ka liita ma jiro, iska hela caamadaa kuu dhaanta. Markaad laakiin taalib cilmi tahay, ama albaab ha la asaruurto ama cir ha la fuulo ama dhul ha la gala, inaad daba taagnaataa la rabaa ood cilmiga adaa dan ku haysa ay faa'iidaysato. Acmash baad garanaysaan, ey buu xerta ku diri jiray, ey buu samaystay xerta uu ku diro. Guri buu wandhala yahay, xadiidku yeedhiyaa, ey baa u fadhiya. Marka la salaamsaanta uu kaa qaado, maxaad ahayn? Xer baana, maxaad doonaysaan? Axaadiis aad noo yeedhayso, axaadiis noo yeedhaysa, haa, ey buu ku dirahayaa. Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, ardaygii Shaafici, muxuu yidhi? Ninkuu Shaafici ka dardaarmi jiray weeye, uu odhan jiray cilmigayga asagaa dhaxlaaya, asagaa faafinaya. Waa nin kutubta Shaafici xataa hadduu u baahdo dusha ka qori jiro, xifdsanaa wey. Iyadoo sidaa ay sidaa tahay, Shaafici markii geeridu ay ku timid uu xanuunsaday ee la yidhi xalqadii aad fadhiisan jirtay iyo majliska cilmigeed ummadda wax ka tari jirtay ee diinka ummadda ku bari jirtay, wadaadaha kaasoo horjeed aad kula doodi jirtay, Xanafiyada iyo Maalikiyada aad ku kala bixi jirteen, xalqada ayaa fadhiisanoo matalahayaa lay. Musani baa joogay, Abu Yuusuf, Abu Yacquub Albuwayti baa joogay, Yuusuf baa joogay, Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilxakam baa joogay Almisri, oo waagii dambe intuu naga fallaagoobay Maalikiye ku laaban doona. Rabiici baa joogay. Wuxuu yidhi, mashiki baa ku jira buuhi, anugu haddaan meesha ka baxo ninka i bedelaya habaa licaddee. Wuxuu yidhi waa Abu Yacquub Albuwayti, ninka isagoo Axmed la xidhan fitnatu khalqi lqur'aan, qur'aanku waa makhluuq maya, xabsiga ku dhintay, waa isagoo xidhan jeebba ku dhintay ee lagu dilay min shuhadaai hada alumma, diinka inay difaacaan keliya. Masale aan nas lahayn oo aayad qur'aan caddaynin, oon xadiid caddaynin, oon ijmaac caddaynin, oo marka qawaacidda shareecada uun la fiiriya xaq ah bay ku dhinteen, iyagoo difaacaya u dhammaadeen. Idinku nusuus cadcad baad derderaysaa, nusuus cadcad hadda kitaabka Rabbiga oo soo taagan baad jiidhaysaa, markaasaad weliba kuwii jiidhayana u hilinaysaa. Miyay iskeeni baashu? Markuu yidhi Abu Yuusuf, Abu Yacquub Albuwayti baa xalqada aan fadhihi jiray imatalaya haddaan dhinto, maxaa xanaaqay? Wadaaduu ma og tahay, waa iska howlo badan yihiin. Nin la odhan jiray Maxamed bin Cabdillahi bn Cabdilxakam Almisri, oo nin muxadis oo faqiiha oo ardayda Shaafici ahaa, yaa wuxuu fiilayey Shaafici meesha hadduu ka baxo inuu asagu booska loo dardaarmayo. Madaxuba soo taagayba. Markii la Buwayti baa meesha fadhiisan, wuu xanaaqay. Shaaficida wuu ka baxay, Maalikiyuu ku laabtay. Shaafici buu ka daro intuu xanaaqay wuxuu yidhi laa yuctadu bikhilaafi Shaafici, Shaafici khilaafkiisa la qaban maayo, culummada kama tirsana buuri, caamadu ka tirsan yahay. Maba Cabdillaahi Shaafici, Maxamed Idriisa Shaafici, haa, soo isagii shalay sheekha ku ahaa ee doonaysa xalqada in lagu dardaarmo. Qaadi Cabdilwahaab iyo Abuwaliid Albaaji way la yaabeen Maaliki, waxay dhaheen waa wadaad xanaaqa iska dhe oo jaga doonayay inuu soo baxo noo yimid bay dhaheen. Maaliki waa aqbalaynaa, laakiin inuu Shaafici culummada ka saaro oo u yidhahda ijmaaciisa la qaban maayo, ka dhagaysan mayno. Yani wadaad xanaaqay wax ka liita ma jiro, iska hela caamadaa kuu dhaanta. Qaala Rabiic wuxuu yidhi alculamaau siraaju lasmina, culummadu waa siraaju lasminati, xilliyada faynuustoodii weeye. Siraajku faynuusta iyo baalkan tariigee wax nuuriyo wey. Fakullu caalimin, caalim kasta, misbaaxu zamaanihi, xilligiisa uu nool yahay buu u yahay faynuus iyo laambad, yastadii'u bihi ahlu zamaanihi, dadka xilligiisa joogaa ku nuursado oo diinku waa nuur. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun, nuur weeye, wa kitaabu mubiin. Nuurka asaga ayaa yaqaana oo ummadda u sharxaaya oo u caddaynaya culummada. Haddii culummo la waayo, damug iyo gudcur baa gelaya. Wa qaala bacduhum, barkood waxay yidhaahdeen, waa Abu Sulaymaan ninka la odhan jiray Addaaraani ee zaahidka ah weeye, kullu maxillatin, beled kasta, maxilladu waa degmooyinka iyo meelaha la degan yahay, makacdada. Kullu maxillatin fiiha caalimun, goob walba oo nin caalima uu joogo, fahum axyaau, dadka waynu nool yihiin, dad nool oo dhaqan weeye. Wa kullu maxillatin laa yakuunu fiiha caalim, goob kastoo uusan caalim jooginna, fahum, dadka meeshaa ku nool, amwaatun, waa dad amwaadoo dhintay.
Waa dad dhintay oo ahlu qabuur ah, ayagoo inay nool yihiin bay ismoodayaan. Maxaa yeelay, mar haddaan cilmiga la baranaynin, culummadana cilmiga ummadda aysan baranaynin, meesha in la joogo ma bannaano. Waa in layskaga hujrada waajib ah. Ninkii awoodi kara, heli kara meel cilmiga ummadda uu ku barayo, dad cilmiga bartaan laga helayo, ka dhankaa laga fiiriyo. Alimaam Sufyaan Athawri oo nin faqiih oo zaahid oo caabid oo muxadis isnacay ah ayaa soo tegey. Haggaa iyo Ciraaq buu ka yimid, Shaam buu yimid, wuu socday. Meesha hadda Casqalaan la yidhaahdo, Yuhuuddu haystaan, sumayda arag, ee Falastiin ka tirsanaan jirtay hadda ka hor, waagi horena Masar raacsanayd, ee xaafidku ka soo jeedo Ibn Xajar, beledkaasuu yimid. Mudduu joogay, masaajidkiibuu ku tukadaa, ummaddii buu dhex joogaa. Wax xadiid weydiiya iyo wax mas'alo weydiiyo waaye. Nimankii la socday wuxuu yidhi: "Dameero iyo baqle ii raadiya aan karaysto. Xaggee? Meeshan joogi mahaya," buuri. Maxaa yeelay, "Haadaa baladun yamuutu fiihi alcilmu," buuri. Waa beled cilmigu ku dhimanhayee, wadaad meel fadhiyo caalima fiqo isnacay oon masale la weydiinayn, oon kitaab laga akhrisanayn, oon muxaadara laga dhegaysanaynin, ciil buu u dhimanay. Cilmiguna meeshu wuu ku baabi'i dhaafiyo, meeshu waa meel baas. Wuu ka hijrooday, wuu ka tegey, wuu ka tegey. Marka wuxuu yidhi: "Hada baladun yamuutu fiihi alcilmu." Cilmigu inaad ummadda barto ood sheegto ood faafiso ku barakoobaa, zakadiisuna ay ku baxdaa, aduguna xataa aad wax ku fahantaa. Mudaakarada dalabada waxbaa kaaga soo bixi, cilmigaad baadhisa waxbaa kaaga soo, su'aalaha iman waxbaa kaaga soo bixi. Xerta laftirkeeda kuwa waxaad arkaysaa xariifyo fariidyo oo adigaba kaa fahma badan oo masale kugu istaagtay kaa fujiyey, ama erey cilmiyeed buu kuu furay, sidii Sheekh Cali baa iyo isagoo minaajka akhriyay iyo tuxfaha xataa ku dul akhriya oo qamaraynka dusha ka haya, iyo arday yaryaroo safiina aqsan buu soo horfadhay, yuu la fadhiisan jiray. Kuwa Abujac buu iskala fadhiisan isagoo odayoo nin weyn ah. "Maxaad ka faa'iidaa?" la yidhi. "Bil dhan baad la fadhiday." "Waxaan ka faa'iiday," buu yidhi, "erey Soomaaliya anu aan khaldi jiray baan ayaa ka bartay," buu yidhi. "Maxaad ka baratay?" "Waidaa nubisha, haddii la qodo baa annagu dhihi jiray," buuri. Carruurta waxay dheheen: "Waidaa nubisha, haddii la faago." Faagiddaa sax, buu yidhi. Yani wuxuun baad arday ka faa'iidi, erey cilmiyeed, erey bixin baad ka heli haddii la doono. Marka lama fududaysto inagu, laakiin kitaabkaa taqaana iyo wadaad xoogow aan yar masale gaab haddaad aragto, iga daa hebel, iska soco, hawshaa iska ilaaliya, fadhigu bara kuu leeyahay. Saciid bnu Jubayr, Cataa baa wuxuu yidhi: Saciid bnu Jubayr baan u galay maalin, soo salaamay, markaasuu fabaka wa abkaani bu wuu ooyey. Markaasuu isuu ooyey baan anna la ooyey ku daray buuri. Markaas maxaa kuu dhacay? Taabici waa ninkii sayid taabiciin Saciid bnu Jubayr. Wuxuu waxaan la ooyayaa, bil dhan baan maka joogaa buu hal su'aal lama weydiinin, hal xadiisna ma yeedhinin. Meeshu maxay ahayd? Culammadu maxay rabaan? Cilmigu in laga dhagaysto oo ay cilmiga faafiyaan, ayaguna ha yeesheen, ha laga helo sidii wax looga dhagaysan lahaa. Hadday buura isku soo xidhxidhaan ama albaabada dadku ku asaruuraan, si cilmi looga dhagaysa waa halis weeye. Markaad laakiin taalib cilmi tahay, ama albaab ha la asaruurto ama cir ha la fuulo ama dhul ha la gala, inaad daba taagnaataa la rabaa ood cilmiga adaa dan ku haysa ay faa'iidaysato. Acmash baad garanaysaan, ey buu xerta ku diri jiray, ey buu samaystay xerta uu ku diro. Guri buu wandhala yahay, xadiidku yeedhiyaa, ey baa u fadhiya. Marka la salaam salaanta uu kaa qaado, maxaad ahayn? Xer baana, maxaad doonaysaan? Axaadiis aad noo yeedhayso, axaadiis noo yeedhaysa, haa, eyguu ku dirahayaa. Miduu qabto, miduu kale, miduu fiijiyo. Ardayga eyga soo noqday carari waayo xadiidku u yeedhin jiray. Eygu kugu diri, waad carari, kabahaad ka carari, weysadaa kaa jabi, waad soo noqon. Berri baa haddana kugu diri. Dhowr berri markuu kugu diro dhaqaaqi weydo, yuu eyga kaala hadli, 100 xadiis buu kuu yeedhinayaa. Waagi dambe eygii ka dhintay, wuu ooyey. Marka waxaa jira, maxaad ooyeysaa? Xaarisulcilmi baa dhintay buuri. Eygii cilmiga waardiyeyn jiree ninka wuxuu rabaa inuu kala miihaa xirta dulqaadka iyo sabir kale wax baranaysa daacadda iyo nimanka danaysanaya buraglaysanaya. Eygii cilmiga ilaalin jiray, ardayga daacaddaa soo reebi jiray, ka kalena badda raacin jiray baa dhintay buuri. Marka waxaa weeye, cilmiga wax badan baa loo soo maray. Intan aan ku dara soo qaala Yaxya aan iskuma dari karo. Wa qaala Yaxya bnu Mucaad wuxuu yidhi: alculamaau ar'afu biummati Muxammadin. Intaan helayna anugu arxamu baa qoran meelahaan ku arkay aharka.
Dhib ma laha. Alculamaau, culummadu, ar'afu biummati Muxamadin, ummadda Nebi Maxamed iyagaa ugu naxariis badan, ugu nugul, min aabaa'ihim, aabbayaashood bay uga naxariis badan yihiin, wa ummahaatihim, hooyooyinkood. Culummada iyo waalidka caalimka kuu naxariis badan, kuuna dabcin badan, kuuna nugul, kuuna danqasho badan. Maxaa yeelay diinkiibuu kuu ilaalinayaa. Waalidna noloshaadii iyo biilkaadii buu la hardamayaa. Nina ruuxdii naftii buu noolaynayaa, nina gankii iyo badankii buu noolaynayaa. Muhiimadduna waa qalbiga iyo ruuxda wixii nooleeya. Intayna ka tagin aharka hore Rabiic ibnu Sulaym Muraadi loo tiiriyey, Ibnu Bata fi Libaana raqamka 44 wuxuu u tiiriyaa asagoo bisanad can Salam bnu Saciid, nin la yidhaahdo oo caalim ah, can Salam bnu Saciid buu u tiiriyaa. Lianna aabaa'ahum, aabbayaashood iyo ummahaatum, hooyooyinkood, yaxfaduunahum, waxay ka ilaaliyaan carruurta iyo dadka, min naari dunya, adduunyada dabkeeda ay kaa qabtaan, dabkaad ku dhici adoo dalaandalay kaa qabanayaan, iyo wa aafaata, dhibaatooyinkeeda iyo waxyaabaha dhib ku geysanaya. Waalculamaau, culummada daacadda muslimiinta u daacaddaana, yaxfaduunahum, ummadda Nebi Maxamed waxay ka ilaaliyaan oo ka dhowraan, min naari alaakhirati wa ahwaaliha, aakhara naarteedii iyo dhibaatooyinkeeda iyo howlkeeda. Wallahu subxana wa tacala aclam.